Waxay si lama filaan ah uga soo muuqatay aaskeeda. Sidee macquul ku tahay qof meydkeeda la diyaariyey, naxash la geliyey, lana alasay inay soo muuqato? Haddaba dhacdadan waa dhacdo dhab ah. Si aad wax badan uga ogaato, anigaa kaa dabagey doonay, ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa kiis la yaab leh oo ka dhacay dalka Australia sannadii 2015-kii. Kiiskeena waxaa atariishe ka ah haweeney lagu magacaabo Noela Rukundo. Noela waxay asal ahaan kasoo jeedaa dalka Burundi. Xilliga ay dhacdada dhacdani waxay jirtay da'aadda 30-meeyada, waxayna ku nooleed magaalada Melbourne ee dalka Australia. Noela waxay dalkeeda Burundi kasoo tagtay iyadoo single mother ah, wadatayna afar caruur ah sanadii 2004-tii. Waxayna soo gashay Australia, waxayna Australia usoo gashay inay shaqo ka bilowdo, iyadoo meeshaas ay isku barteen ninkan odayga ah ee idiin muuqda oo lagu magacaabo Balenga Kalala. Siduu magaciisa u adag yahay ayuu qalbigiisana u adag yahay. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa dalka lagu magacaabo Democratic Republic of Congo, oo wuxuu ahaa Congolese. Australia wuxuu kusoo galay qaab qaxooti ah si uu u bilowbo chapterkiisa cusub ee nolosha. Anyways, Kalala markii uu soo galay Australia wuxuu ka shaqo bilaabay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Meeshaas ayayna isku barteen haweeneydan lagu magacaabo Noela. Soo dhoweyn iyo isbarasho dheer kadib waxay ku heshiiyeen lamaanahan inay isguursadaan oo nolosha ku midoobaan. Haddaba Kalala wuu ogaa inay gabadhan wadatay afar caruur ah, oo iyadaa horay ugu tiri: "Walaalo, waxaan ahay single mom wadata afar caruur ah, ee ma igu qaabilay mise waan sii daayaa dalabka?" Balenga haddii uu xilligaa ku oran lahaa: "Sii day dalabka, aniga uma baahni naag sidata caruur." Anyways, ninkii odayga ahaa sidaa kuma oran, bal gabadhii wuu soo dhoweeyey, weliba isagoo ku oranaya hadala aad u macaan badan oo soo jiitay gabadhii. Wuxuuna ku dhahay: "Ma anigaa adiga ku diidi kara? Ilmahaaga waa ilmahayga. Mar kale ha oranin ilmahayga ee dheh ilmaheena." Kadib markii uu hadalladaas ku dhahay, gabadhii Noela ahayd way kala badbadatay, waxayna niyadda iska dhahday: "Aleelehee, waxaa heshay nin rageed, kan waa kii aad ku nasan lahayd oo ku nafisi lahayd." Waxay wada noolaayeen sannado badan iyagoo aad moodo inay yihiin aroos cusub. Farxadda, jacaylka xaddhaafka ah ay siinayaan. Ugu dambeyn wuxuu Ilaahay kala siiyey saddex caruur ah. Noela hadda waa hooyo dhashay toddoba caruur ah, maadaama ay afar hore u sidatay, haddana ninkan ay u dhashay saddex caruur ah. Sidoo kale Balenga waa aabba sita afar caruur ah. Balenga wuxuu bilaabay shaqo cusub isagoo ka shaqaynayay cagaf cagaf ama bahasha yar ee marna carada lagu qaado, marna wax lagu dumiyo. Anyways, qoyskii waxay noqdeen family ka dhex muuqda bulshada, waxayna ku jireen farxad iyo baraaro. Inta badan meelaha la isugu tago ayay ka muuqan jireen oo waxay ka ahaayeen caan. Waxay ahaayeen family sumcad iyo sharaf ka dhex leh bulshada dhexdooda. Sida caadiga ah nolosha way wejiye badan tahay. Waxaad arkay family qurux badan oo dhaqan, maasha Allah, aanan waxba ka maqnayn. Siday sidaas ugu jiraan bay hal mar musiibo dhexda ka istaagayaan, amaba qof ka mid ah aa xumaanayo. Qoyskanne waxaa qabsatay arrintaas oo kale. Wax walba waxay ku socdeen si wanaagsan, qoys dhammaystiran, farxadooda kaamil tahay, hooyi aabba ay dhexda u xirteen, wax ay ka tabanayeen aysan jirin, balse hal mar musiibo ay dhexda ka istaageen. Haddaba waxba yaan warka idinku dheereen, waxaad nageysaan xilliga ay dhacdada dhacday oo ah sanadii 2015-kii. Sanadkaas Balenga iyo faamiligiisa sanad fiican uma ahayn. Bishii Febraayo ee sanadkaas waxaa geeriyootay Noela eedadeed, taas oo u arkaysay inay ahayd hooyadeed labaad. Runtii waa geeri aad u naxdin badan. Noela iyo eedadeed waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u qurux badan, gabadhaana zaa'id ayay u jecleed oo dhankeeda lagama soo mari jirin. Anyways, Noela waxaa qabsatay arrin murugo leh oo waxaa ka geeriyootay eedadeed. Eedada waxay ku geeriyootay tuuladii ay Noela ka timid ee ku taalay Burundi. Kalala xaaskiisa markii ay akhbaartaas soo gaartay aad bay ugu naxday, waxayna go'aan ku gaartay inaysan ka maqnaan aaska eedadeeda, waxayna seegeeda ka codsatay inuu fasaxo, ilmahana uu ilaaliyo. Haddaba Kalala wuxuu ku dhahay: "Waad bixi kartaa xaajiyo, guriga iyo carruurtaba anigaa ka taxadarayo, ee orodoo tag oo ka qayb qaado aaska eedo." Ugu dambeyn Noela waxay cagta soo dhigtay tuuladii ee eedadeed ku geeriyootay ee ku taalay Burundi. Runtii Noela xaaladeeda ma fiicneen oo waxaa ka muuqday murugo aad u badan, salaan iyo waxaaba kama gaarin, oo waxay ku bilowday: "Eedaday aaway?" Waad dareemi kartaa qof waalidkiisa uu ka geeriyooday. Haddaba dadkii mees jooga waxay bilaabeen inay dejiyaan gabadha oo ku dhahaan: "Waxaan waa adduun, qof walba maalin uu leeyahay, eedadana waa maalinkeeda, ee samirka badi." Haddaba aaskii eedada wuu dhacay. Noelana waxay bilowday inay qol ka kiraysato mid ka mid a hoteelada halkaa ku yaalay, iyadoo ka muuqda murugo iyo daal aad u badan.
Haddaba markii ay fadhiisatay, waxay bilowday inay moobilkeeda lasoo kala baxdo. Haddaba markii ay fiirisay moobilkeeda, waxay ku aragtay wicitaano iyo fariimo aad u badan, kuwaas oo ka imaadeen ninkeeda Balenga ahaa. Taleefankii bay ka qabatay, wuxuuna hadal ugu bilaabay, "Waay aad taleefanka iiga qaban weyday?" iyo hadallo kaloo dharbaaxa ah. Noella waxay isku dayday inay dejiso xaajigeeda, iyadoo u sharaxday wax walba siday u dhaceen. Waxay kaloo u sheegtay inaysan dood badan geli karin, ay aad u daalan tahay, ayna u baahan tahay nasasho. Balenga wuxuu gabadhii ku yidhi, "Maya, maya, ha seexan. Waan ku dareemi karaa inaad daalan tahay, sidoo kale murugo ku haysato, laakiin orodoo banaanka aad oo leer soo qaado, tilmaamsii, yacnii faxfax iska soo dhig," isagoo iska dhigaya nin mu'min ah aanan wax dhib ah u geysanin. Noella waxay tiri, "Aleylehe, ninkaaga warkiisa waa run." Sidoo kale xilligaas cimiladu aad u kululaa darteed way soo baxday oo waxay bilowday inay hoos soo degto, laakiin ma ogeen inay u socoto wadkeeda oo khatar wajihi doonto. Markii ay sidaa hoteelka ugu soo baxday, waxaa ku soo cararay nin mask u xiran yahay oo wata biskoolad, wuxuuna ku dhahay, "Haddii aad wax xarakaad ah samayso, madaxaa kugu dhufanaa oo qasnadan waa kugu faarujinaa." Runtii Noella aad bay u naxday, ma aysan sameyn wax dhaqdhaqaaq ah. Kadib ninkii wuxuu u kaxeeyey dhanka iyo gaari albaabkiisa uu ballaqan yahay oo meesha ugu diyaarsanaa. Haddaba waxaa meesha ka dareemi kartaa in qorshahan laga soo shaqeeyey oo gabadhan qabashadeeda waqti badan la geliyey. Kadib waxay bilaabeen inay madaxa maro u geliyaan, gacmaha iyo afkana ka xiraan si aysan wax dhaqdhaqaaqa u sameyn. Meeshiina way ka dhaqaaqeen. Haddaba waxay gabadhii gaariga ku wadeen muddo 30 daqiiqo ah, iyadoo haba yaraatee meelna aanan arag. Ugu dambeyn waxay keeneen meel dadkay soo afduubteen ay ku farsameeyaan. Gabadhii meeshaas ayay indhaha ku kala qaaday, iyadoo aanan garanayn ragga soo afduubtay, meelaha lasoo marsiiyey iyo sababta loo soo afduubtay. Haddaba raggii soo kaxaystay waxay bilaabeen inay kursi ku xirxiraan, afkana ka furaan. Markaas ayay bilaabeen inay ku dhahaan, "Walaaley, ninkana soo amray inaan ku dilno, lacagtana noo soo siiyey, maxaa ka samaysay oo u rabaa inaa u dhimato? Yacnii dembiga saas weyn aa ka gashay muxuu yahay?" Markaas bay ku tiri, "Waa ninkee? Aniga ninna waxba kama halayn." Kadib waxay ku yiraahdeen, "Bal fikir oo ka fikir ninkana soo diray misena doonaya inaa adiga nafta ku dhaafsiino, lacagtana noo soo siiyey." Markaas bay bilowday Noella inay fikirto oo maskaxda ka shaqaysiiso, balse waxaa u soo baxay inaysan jirin cid ku dhiiran karta ama cid ay wax ka halaysay oo rabta inay iyada disho. Waxayna nimankii ku tiri, "Walaalayaalow, waa igu qaldamaysaan. Aniga cid aan wax ka helay ma lahan. Waxaan ahay hooyo korsanaysa carruurteeda oo ninkeeda la nool. Cid aan wax ka bi'iyey oo Ilaahay uunta ma jirto, ee fadlan sii daaya qof ay igu qaldaysaane." Kadib nimankii waxay bilaabeen inay magaceeda saddexaad ugu yeeraan, sawirkeedana tusaan. Markaas bay xaqiiqsatay in iyada loo socdo oo la rabo in la dilo. Aad bay iskugu naxday, waxayna isweydiisay cidda rabta inay disho iyada, sababtoo ah cid ay wax ka samaysa ma lahan. Waxayna ku tiri, "Waa ayo cidda doonaysa inay aniga i disho, lacagta idin soo siisay?" Kadib nimankii waxay u sheegeen inuu yahay dilaaga rabo inuu iyada dilo, misena soo amray nimankan oo uu soo kiraystay, inuu yahay ninkeeda. Waxayna ku dhaheen, "Ninkaaga wuxuu lacag noo soo siiyey inaan adiga ku qaarijino." Markaas bay Noella waxay ku dhahday, "Walaalayaalow, waa kaftamaysaan. Aniga ninkeyga wax aa ka bi'iyey habayraatee ma jirto. Sababta uu ii dilaya maxaa waa? Ruustada u riixaysiin inta iga daaysiin, waxaad ii sheegtaan qofka dhabta ah ee doonaya inuu aniga ii dilo." Markaas baa mid ka mid intuu xanaaqay buu dharbaaxsho ugu dhuftay, wuxuuna ku yidhi, "Naanaga aamo, ninka dhabta ah ee doonaya inuu adiga ku dilo waa ninkaaga. Muxuu kuugu akhriyey oo sidaanoo dhan aa u aaminsan tahay?" Daqiiqada kadib waxaa soo wacay ninkii odayga ahaa ee Balenga, waxayna nimankii fureen sbiikarka. Wax walba waxay ku maqashay dhagaheeda isagoo ku oranaya, "Haye, howlgalka ma fuliseen oo ma disheen islaanta? Ma rabo islaantaas inay Burundi soo dhaafto, meesheeda ku qaarijiya, lacagta si deg deg ah idinkugu soo diraa." Gabadhii waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag, waxayna isweydiisay sababta uu u rabay inuu u dilo ninkeeda, balse ma oga nimanka ay la joogto inaysan rabin inay dilaan iyada. Hiidmiinadii nin ka mid ah wuxuu ku yidhi Noella, "Gabarey, bishaareeso, annaga sharcigeena ma dhigaayo inaan dilno haweenka iyo carruurta. Oo waayahay, maxaa iisoo afduubateen haddii aadan rabin inaad dishaan?" Markaas bay waxay ku dhaheen, "Annaga sababta ugu weyn ee aan kuusoo afduubano waxay tahay inaan ninkaaga caddeyn u reebno, sababtoo ah haddii aan adiga oo nool kusoo qabanin misena aanan ku dhihin waa haynaa gabadhii, lacagta ma noo soo diraayo. Sidaas darteeda kuusoo afduubanay, ee ma rabno oo ma doonayno inaan adiga ku dhibaatayno oo ku dilno."
Marka taas fahan, cabsidan iska dhaaf. Nuela aad bay u faraxday. Haddana nimankan kuma kalsoono oo waxay isleedahay anytime ay isbedeli karaan, sababtoo ah lacagta haddii loo kordhiyo waxaa laga yaabaa inay ku dilaan amaba ninkaaga uu ka codsado in meydkaada sawirkiisa loo diro. Anyways, ninkii odayga ahaa wuxuu soo dhammaystiray lacagtii lagu khaarijin lahaa xaaskiisa. Nimankiina waxay ku dhaheen, "Ka seexo, anagaa kala tuurayno hawsha oo dib dambe uma arkaysid xaaskaaga." Kadib afduubayaashii iyo gabadhii Nuela ahayd waxay bilaabeen inay ka tashtaan oo ku heshiiyaan in la kala dhammaado iyadoo aanan wax dhib ah laisku geysan. Dhanka kale, Nuela qoyskeeda waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhooda. Siiba waxaa aad u raadinayay walaalkeeda ka yar, kaas oo hoteelka kusoo booqan jiray markii ay joogtay hoteelka. Walaalkeed markii uu ka waayay hoteelka, dharkeeda iyo waxeedana sidatay ay yaaliin hoteelka, wuxuu bilaabay inuu wargeliyo seedigiis. Wuxuu wacay seedigii isagoo ku oranaya, "Seedi, walaashay waan la ahay, dharkeeda iyo alaabtii ay wadatay oo dhanna waxay yaaliin hoteelka, laakiin iyada gacan kuma hayno, ee ma ka war haysaa arrintaas?" Ninkii Baleenka ahaa wuxuu la soo baxay weji nuuc kale oo wuxuu bilaabay inuu qiiroodo oo ku dhaho, "Xaaskayga adigaa kugu haleynayay, sidee loo weyn karaa?" Wuxuu kaloo u sheegay inuu isagana weysan yahay, taleefankeedana oo dhowr mar soo garaacay aysan ka qaban. Wiilkii maskiinka ahaa wuxuu biloobay inuu aamino ninkan baahalka ah. Balenga wuxuu daqiiqad daqiiqad usoo wacayay Nuela walaalkeed ka yaraa, isagoo ku yidhi, "Lacag yar ah kuu soo diraa ee waxaa u tagtaa booliska jooga meeshaas ee ku dheh walaashay ii raadiya. Waa ogaa inaysan lacag la'aan wax qabanaynin, kistaan u geey, ha raadiyaan walaashaa, wixii akhbaarna ila soo socodsiiyey." Kadib walaalkeed wuxuu ku dhaqaaqay arrinkii uu seedigiis ku dhahay, wuxuuna lacagtii u geeyey booliskii, isagoo u sheegay inay ka maqan tahay walaashiis ka weyn. Dhinaca kale, Nuela iyo nimankii soo afduubtay waxay wataan qorshahooda, iyagoo ku heshiiyey in Nuela ee dalka si deg deg ah uga baxdo si uusan ninkeeda u ogaan inay nooshahay. Waxayna gacanta ka saareen memory ay ku jiraan wixii cadeymo ah oo laga diyaariyey ninkeeda. Kadib indhaha ayay ka xireen, waxayna soo saareen gaari iyagoo ku dejiyey meel cidlo ah. Waxayna ku dhaheen, "Muddo 72 saac ah haddii aad dalka uga bixi weysid, xitaa annaga inaa ku dhibaateenaa laga yaabaa. Sidoo kale ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu ogaado oo niman kuu soo diro, sidaasna lagugu dilo. Marka 72 saac gudahood waa inaad dalka uga baxdaa." Gabadhii waxay bilowday inay la hadasho nin macbad ka shaqeeya oo joogo dalka Australia, waxayna la wadaagtay arrintii siday u dhacday, in ninkeeda uu doonayo inuu dilo, uuna usoo dirsaday niman, lacagna uu soo siiyey. Waxay u sheegtay arrinka siduu u dhacay, waxayna ka codsatay inuu ka shaqeeyo sidii ay ku imaan lahayd Australia. Ninkii arrintii uu u dhameeyey, Nuelana waxay kasoo degtay magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxayna bilowday inay sugto inta ninkeeda uu ka diyaarinayo aaskeeda. Waxaana la gaaray waqtigii la dhihi lahaa Nuela way geeriyootay. Ninkeeda oo ka muuqda tiiraayo aad mooda xaaskiisa dilkeeda inuusan wax shaqa ku lahayn ayaa faamiliga iyo inta uu yaqaanay u sheegay inay xaaskiisa geeriyootay, weliba ay ku geeriyootay shil gaari. Dadkiina waxay bilaabeen inay aaminaan, maadaama ninkan bulshada dhexdeeda uu ku lahaa sumcad iyo sharaf. Ma jirin cid isdhehayso ninkan weji kala u laaban oo beenuu idiin sheegooba. Dadkiina way aamineen. Waxaana la gaaray waqtigii loo sameyn lahaa tacsideeda. Tacsidiina way dhammaatay, waxayna bilaabeen inay dadka meesha ka dareeraan. Qofkii ugu dambeeyey markii uu baxay, Baleengana uu sagootinayay ah, waxaa meesha soo istaagtay gabadhii Nuela ahayd. Yaab iyo argagax. Ninkii wuxuu biloobay inuu aad u cabsado. Kadib Nuela meeshii way isaga dhaqaaqday, waxayna bilowday inay si toos ah u aado xarunta booliiska ee ugu dhowaa. Arrintiina way la wadaagtay, iyadoo farta ka saartay wixii caddeymo ah ay haysay. Waxaana lagu dhahay, "Wac ee ka wareyso sababta uu u rabay inuu kuu dilo." Way wacday, wuxuuna biloobay inuu baroorto oo ku dhaho, "Xabiibti, iga raali noqo, anigaa nimankaas kuu soo adeegsaday, nin weynaa ahay, qalad wuu dhacaa, ee iga raali noqo oo gurigaada kusoo laabo." Doqonnimadiisa qof uu ku hamiyey inuu dilo uu rabaa inay u imaato, laakiin wax ay ku wada hadleen wuu duuban yahay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ninkii Baleenka ahaa. Markii la keenay xarunta baarista, waxaa lagu dhahay, "Haye Cabdow, xaaskaaga waxay noo sheegtay inaad isku dayday dilkeeda, ee maxaa ka jira arrinkaas?" Wuxuu ku dhahay, "Wax ka jira ma lahan arrinkaas, gabadhaas way inabsanaysaa een yaan la aaminin." Oo ninkan maba ogaba in cadeymo laga haayo. Anyways, waxaa la tusay oo loo dhageysiiyey wixii cadeymo ah, haddii ay ahaan lahayd hadalkii uu kula hadlay nimankii uu adeegsaday inay dilaan gabadha, rasiidkii lacagta uu ku bixiyey, sidoo kale codkii dambe ee xaaskiisa ka duubtay. Markaas wuu aaminay inuu baxar ku jiro, aysan jirin sabab looga baxsado, wuuna isdhiibay.
Wuxuuna qirtay dembigiisa. Booliskii waxay weydiiyeen sababta ugu weyn ee uu u rabay inuu u dilo xaaskiisa, wuxuuna ku jawaabay: "Sababta ugu weyn ee aan u rabay inaan xaaskayga u dilo waxay ahayd in mustaqbalka ay iga raaci lahayd nin kale." Waa marmarsiyadii ugu maraxsaneed, ugu doqonsaneed, ugula yaabka badneed ee abid la arko. Isagoo indhacadaynaya oo wuxuu sii taagan yahay mustaqbalka nin kale iga raaci lahayd, sidaas darteed marba haddii ay aniga i tagayso way dhimaneen, ma arki karo iyadoo nin kale la haasaaweyso. Oo mustaqbalka maba la gaarinaya, sidee ku ogaatay inay nin kale raacayso? Anyways, ninkii odayga ahaa waxaa la soo taagay maxkamadda. Qiyaas wax lagu xukumay. Balenga Kalala waxaa lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Aniga ahaan waa lagu yareeyey, sababtoo ah nin rabay inuu xaaskiisa dilo dhan oo nool oo maseer dartiis u dil rabay. Sidaas darteed ugu yaraan 20 sana ku xukumi lahaa aniga haddii aan ahaan lahaa garsooraha xilligaas. Haddana qof ma dilin, laakiin iskuday dil uu sameeyey. Sidaas darteed waa in ugu yaraan 20 ilaa 30 sano xabsi ah lagu xukumaa. Ilaa hadda lama ogo sababta dhabta ah ee uu u rabay inuu xaaskiisa u dilo. Adiga ahaan maxay kula tahay inuu rabay inuu u dilo xaaskiisa? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faallada. Haddii aad ku cusubtaha channelka, subscribe dheh, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.